Ciyaartoyda naadiga kubadda cagta dowladda hoose Xamar, Muqdisho City Club, ayaa saaka tababarkoodii ugu dambeeyey waxay ku sameeyeen garoonkan kubadda cagta tuulada ciyaaraha dalka ee Stadio Muqdisho, ka hor kulanka Jimcaha ay wajahayaan naadiga kubadda cagta ee Gaadiidka. Tababarka ciyaartoyda naadiga dowladda hoose ayaa waxaa hogaaminayay macalinka ka soo jeeda wadanka Tunuusiya ee Maxamed Mistri Lamjad, waxaana ciyaartoyda uu diyaarinayay sidii ay guusha u baahan yihiin ay kaga soo hoyn lahaayeen naadiga kubadda cagta ee Gaadiidka.
فما حتى استراتيجية، هي مباراة أخيرة إن شاء الله، بالطبيعة مطالبين فيها بالفوز أيا كانت يعني النتائج تاع المنافسين تاعنا، وخلاص يعني باش ننزلوا الميدان إن شاء الله ونحضروا مباراتنا باش نفوزوا ونشوفوا الأمور كيفاش تمشي إن شاء الله.
Ciyaarta maanta aniga ma ka hadli karo dhahay, ilaa og waxay ku dhamaan doonto, laakiin waa ogtahay waxaan jeclahay ku dhahay. Laakiin waxaan ku dhahay ciyaarta aniga iyo Horseed aan ciyaarnayne, dadkii dhahayaan MCC yani banooni fiican ay soo bandhigtay. MCC mu baahno dhahay, maanta mu baahna la sheego. MCC fariiq weyn waa dhahay, magac leh. Teeda labaadna waxaan jecelnahay oo dhahay insha Allah horyaalka maaragtay inta inaan isla gaarin ciyaar kale oo play off lahay. Waan aaminsanahay oo dhahay in anaga maaragtay insha Allah maaragtay aan wax weyn aan soo bandhigayno. Haddii hal mar ma xataa oo maanta dhan lagu soo celceliyo, MCC kuwaas waa uu dhahay mana isbedelayaan. Ciyaartaas istaraatiijiyadaas iyo sidaas iyo qaabkaas maaragtay ee u ciyaartaa. Waxaan fikir waa u dhahay, maanu dhahay wax oo xamaasad ama wax oo laiska soo alifay, wax lagu shaqeynayo waaye, wax oo garoon lagu sameynayo waaye, wax oo maalin kasta maaragtay laga daba shaqeynayo waaye, oo juhdi la gelinayo waaye, oo dhaqaalo ku baxayo waaye. Marka wuxuu dhahay dadka u maleeyaan uu dhahay in anagana ciyaar hal maalin ay tahay ama waxyaalo waqti ay tahay. Ilaa haddana dadku waa u caddayn uu dhahay inaan anaga koox weyn. Haddii ay soo noqoto dhahay maaragtay ciyaartaas mar labaad ay soo noqoto, waxay leedahay uu dhahay waqtigaas istaraatiijiyadeeda leedahay uu dhahay.
Kabtanka naadiga dowladda hoose Xamar, Kabtan Ciise Cabduqaadir, iyo qaar ka mida ciyaartoyda naadiga ayaa Muqdisho Cable Sports waxay uga warbixiyeen diyaargarowgooda iyo kalsoonida ay qabaan ka hor kulanka Jimcaha ay la balansan yihiin naadiga lagu naanayso Otobaarka ee Gaadiidka.
Run ahaantii waa ujeedaa isaag trainingkeena ugu dambeeya halkan aan ku sameynaynaa anagoo wajaheyna dhigeena Gaadiidka. Waana kulan xamaasad leh, waa kulan weyn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan banooni qurux badan aan soo bandhigno, aan saddexda dhibcan insha Allah aan qaadano. Kulanka horta waxa waaye kulan muhiimad noo leh waaye, ee kulan Gaadiidka ah. Kuley kulanka maanta dhacaya natiijadiisa anaga kuley waxba naga muquse. Waxa waaye laba koox ciyaareyso. Anaga mar walba waxaan fiirsanaynaa natiijada anaga oo nagula baahan yahay ciyaartooy ahaan, maamul ahaan iyo macallimiin ahaan. Waxaan dhammaanteena aan ku talagalnay inaan meesha ugu dambeysa aan gaarno, aan guul aan kusoo xirno insha Allah.
Horta anaga natiijadeenna ama kulankii Horseed waxba nooguma xirno, oo kulankaas ayaa naga horeeyo. Kulankaasna ama bareejaha ku dhammaado ama ha guuleystaan ama ha lagu guuleysto, kuleytaba anaga muhiimadeena waxaa waaye gamekan anaga aan dheelayno inaan guuleysanaa noo muhiima. Kulan walba aan dheelaynana waxay noo ahayd final. Waxaan rajeynaya insha Allah gamekan anagana inaan guuleysano. Ayagana waa arkaynaa insha Allah wixii ka soo baxa, laakiin anaga muhiimadeena ama targetkeena waxaa waaye inaan guuleysano.
Tababarka saaka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida jamaahiirta naadiga kubadda cagta MCC si ay u dhiirigeliyaan ciyaartoyda naadiga. Waa kuwan jamaahiirta MCC oo ka hadlaya rajadooda ku aadan in ay mar kale difaacdaan horyaalka Somali Premier League.
Inaan ciyaartooydan dhiirigelino, horyaalkana meel fiican ay ka joogaan, ay sii laba jibaaraan, si aa micnaha u joogno kulanka Gaadiidka Jimcada aan la dheeleyno, in ay xamaasad zaa'id ay ku dheelaan ciyaartooyda, si ay noo dhahaan taageerayaasha maadaama last training ay kasoo muuqdeen, adinkana xil issaara camal.
Waxaa si fiican isku diyaarinaynaa hadda, last training waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guul, koobkana inaan qaadno. Tiimkayga waxaan u rajeynayaa inay guuleystaan.
Rajadeena wallaahi aada macnaha koobkan inaan ka badino. Gaadiidka waa naadi dhib badan, waana ogey sanadkii hore intayga barbara ku qaadno, saas koobka aan ku qaadnay oo laga badiyey naadigii nagu xigtay. Laakiin sanadkan waxaan rabnaabo annagoo u fiirinay naadi kale inaan naadigan si fasiixa aan ku qaadno saddex dhibcood oo nadiif ah. Haddii ay noqon weyso naadiga nagu soo xigtana ayaduna soo guuleysato, annagana aan guuleysano, ee play off ay noqonayso. Soo marka haddii play off ay noqotona, Horseed insha Allah inaan koobka qaadna rajeynayna.